Ayaa la doortay nin la yidhaha Xasan Maxamuud Xasan Bahane yaa markaa la doortay. Maalinta doortay waxaad ogeydeen, wuxuu yidhi: mujaahidiinta waan la dagaalayaa, saddex jihaan kala dagaalayaa, dhinaca caskariga waan kala dagaalayaa, dhinaca iqtisaadka dhaqaalaha waan kala dagaalayaa, dhinaca fikirka iyo ideolojiyadana waan kala dagaalamaya. Waxaad ogtihiin xamlo adag ay soo qaadeen, cir, dhul, wax ay deeyeen tabartoodii oo dhan xagga caskariga ahayday way soo qaadeen. Waxaan u malaynaa maalintii Xasan Gurgur dadka ku dhawaaqay ulaa waa kalluun biyihii ka gureen, 5 bilood ugu qaadan mayso, waa soo afjaraynaa. Mujaahidiinta waxay dhaheen: nihow, adigana de waxaad noo ballan qaadaysaa, Ilahayna noo ballan qaaday, adigu waad dhaaratay. Marka waxa weeye dhaartaada noo joogto, labada wacdid kii run noqdaan fiirinaynaa. Marka inka Ilaahay run noqdayo in kaada iyo Maraykan midku kuu sheegay uu run noqdo yaanu fiirin doonaa. Maanta oo Ramadaan la joogo, maxaa la yidhaahdaa, taarikhda hijriguna ay tahay 1446, milaad haddii la yidhahna 2025. May maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman Abriil bis. 3 sano marka intee la joogaa? Marka 3 sano maanta waxay maraysaa, falilah alxamdu subxaanahu wa tacaala, in dhulkii shalay uu isku soo jiiday ee ku soo ordeen diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiguna ay kor ka wadeen, saaka in gacanta mujaahidiinta ku jiro. Allahu akbar, Allahu akbar. Saaka inuu gacanta mujaahidiinta uu ku jiro intiisii badnayd, meelo yar yar ay weli ku hareenna insha Allahu tacaala saacadaha soo socda aan Ilahay ka rajaynayno iyo maalmaha soo socda aan Ilahay ka rajaynayno subxana wa tacaala inay gacantooda ka bixi doonaan. Meelo horay aysan ugu tashanaynin in waxa weeye, maxaa la dhahaa, mujaahidiintu ay dhaqsaan kusoo gaareenna la gaaray, oo maanta dagaalku wuxuu ka socdaa Balcad iyo Muqdisho intuu udhexaysa. Maalmo ka hor mujaahidiintu waxay kamiin ka galeen meesha la yidhaha Caliyaalo iyo Garas Bintow iyo waxa weeye waa dhulka udhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, Balcad iyo suuqa xoolaha udhexeeya wey. Halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa maanta inaan garoonka saacadda idinla hadlaayo, garoonka Muqdisho in diyaaradihii Turkiga ay kusoo degi laayeen ka carareen. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwii Qatar ay soo degi laayihiin, kuwii Imaaraadka imaan laayihiin, Maraykankii uu dadkiisa la cararayo uu leeyahay Muqdisho amni maana ka cararno. Waxay maraysaa ciidamadii riddada saraakiishoodii mujrimiinta ahaday ee Xamar ku dhakanaa lasoo bixin la'aa si loo dila la waayey, in Allah subxaanahu wa tacaala uu soo bixiyey bacaadkii Shabeellada Dhex ay yimideen iyo Galguduud, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasuuqo baabi'iyey. Allahu akbar. Mujrimiinta ugu waaweynaa maantay inay baabi'een. Maanta ciidanka riddada inuu laayahay saraakiil hogaamisa, Ilaahayna uu gacanta mujaahidiinta ku halaajiyey. Ilahay qur'anka wuxuu tiri: wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Balaayay oo maxay ahday ay abaabulayeen muslimiintay rabeen darar iyo dhibaato inay gaarsiiyeen, nuurka Ilahay rabeen inay damiyeen, shareecada Ilahay inay tirtiraanay rabeen. Maanta iyagaa Ilahay tirtira subxana wa taala, baaba'een. Ciidamadii murtadiinta ee Turki lagu soo dhisay, kuwii Eritrea lagu soo dhisay, kuwii waxaa weeye, maxaa la dhahaa, Masar lagu soo dhisay, kuwii Maraykan dhisay, maanta murtadiin waxay la'yihiin hal urur oo maanta dagaal gashaan waa la'yihiin. Urur waaxid, hal urur maanta oo dagaal ay geliyaan oo isku toosan maanta gacantooda kuma jiro. Ilah nu mahad celina subxana wa tacala jala wacala. Maanta marka kifadu dhinaca mujaahidiinta jirtaa 3 sano kadib. Marka horena 5 biloodana loo qabtay, 5 bilood ayaana loo qabtay. Ilahay baan ku mahadinaa subxana wa tacaala. Laysa biquwatina walaa bixiilatina, lilahi waxda faqat. Alxamdu lilahi waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa caza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Turki, Maraykan, Etoobiyaan, kida balaayo isu keen, intay aadeen? Ilahay baa keligii jibiyey subxana wa tacaala. Inta baaqigan ilah ka rajaynayna. Ilahu nasrigaada noo dhamaystir, Ilahu nasrigaada noo dhamaystir, Ilahu nasrigaada noo dhamaystir. Marka xamladii nimankii gaaladii Ilaahay wuu baabiyey subxaana wa tacaala.
Maanta maxay marayaan? Marka waxay marayaan, waxay arkeen dadkii muslimiinta ahaa oo wiilashoodii garab taagan. Dadkii muslimiinta ahaa beentu mogta dhaqsay soo dhamaanaysaa. Hadda shacabku waa naceen, male biyo ka go-an waaye, cid rabta male. Maanta waxay marayaan inay dhahaan shacabka iyo mujaahidiinta isku mid waaye, hala laayo. Xasan hadduu Xasan Baahane hadduu waxa weeye Al-Shabaab rabay, maxaa Ceel Baraf loo baabi'inaa, loo gubay? Maxaa waxa weye mesha la yidhahda Biicaddo dadka maxaa loo laayay? Guryihi masaakin maxaa loo gubay? Shacabka masaakinta maxaa loo layna? Maxaa laga rabaa? Maxay galabsadeen? Waxaa lagu haystaa waxa weeye raayada aad haystaan, laa ilaha illa Allahu Maxamed, dembi kale ma aysan gelin. Idan maxaa soo baxay? Al-Shabaab rabaa been waaye. Maxaa la rabay? Almuslim bas magacaa tala bax, ama aduu shacab isu bixi, ama bulshadii isu bixi, ama waxa weye maxaa la yidhahdaa mujaahid ahay dheh. Almuslim huwa almuslim, muslim waa muslim. Haddii aniga lii waayo, adaa lagu dila. Waagii Xamar joogaa waxay sameeyeen Amxaarada, habeenkii ataan la galay iyo ma subax markii lasoo baxay dad badan aruuriyeen. Dadka waxay dhahan, war annaga maxaa naga rabtay? Annaga nimanka la dagaalay annaga mahane. Midka sargaalka wuxuu saas miya ahaa? Kun kun keena, adi kun keen, adi kun keen, adi kun keen, adi kun keen, kun keen kusoo qaada, waa isku daray, waa isku dhex qasay. Waxay ninba kunkiisa la baxo. War waxay annaga kun kama naqaano, se kun iyo kun maan kala naqaanaa. Soomaali annaga saasay noo towdha. Hadda macmara Soomaali waa ka gudubtay, maxay joogtaa? Annaga muslim muslimuu noo yahay, cagtaa la wada mariyo. Marka xamlada halkaasay maraysaa, waxay u baahan tahay un insha Allahu tacaala Balcaday maraysaa iyo Xamar dhexdiise inaad Xamar gelisaan insha Allahu tabaraka wa tacaala. Xasan Gurgurtana waxaan leenahay, Ilaahay lama dagaali kartid, diintiisa lama dagaali kartid. Kitaabkan Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayana u ballan qaaday inuu xifdinayo. Innaguna Ilaahay waxaan beeca kula galnay oo raggaa dhallinyarada ah naftooda ay u bixinayaan, waxa weeye kuwii lagu xifdinayey in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro, sabab oo nooga dhigo. Intaan iyo inta Al-Shabaab joogto maanta dad baabi'isaan, gaala baabi'isana, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala sayakun maxfuudan. Ilahay ummad kale usoo saaraya, jiil kale usoo baxaya, jiilba jiilaa ka dambeeya. Marka waxaan leenahay, waa aragtay in maxaa waaye ballanqaadka gaalo inuusan meel gaaraynin. Ilahayna wuxuu ku tahay mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, maxaa la yidhi? Kamathali cankabuut ittakhadat baytan wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut. Waxaad ku tiirsatay baytulcankabuut wey, waa xuub caaro. Maantana iyagaa gaaja dhammaynaysaa. Gaala nimankan murtidiinta waxay noo sheegayaan Maraykanka Soomaaliya danteedu ka shaqayna, maslaxuu loo wadaa soo ma? Innaga iyo gaalo yaa Maraykan u dhow? Gaala weliba caddaan ah iyo annaga oo waxa weye bariga Afrika joognay, yaa gaalo u dhow? Runtaas u sheegnay, gaalada caddaanka u dhow soo ma? Wasaa'il iclaamka ka wada maq laga wada maqlaya dhegeysanayay isagoo Trump Ukraine macaadintaada inaan qodannaad fasaxaysa, haddaad fasixi weysan hee $1 ku siin mayno, farahan kaa qaadi, Ruushka ku qabsado. Ukraine oo gaala oo weliba ninka hogaamiyo maxaa lahaa Zelenski maa la yuhuud uu yahay, oo Trump ay isku bahyo isku beel yihiin, haddii halkaa la marsiinayo Soomaaliya, ma waxaad is leedihiin marka Maraykana wax idin qabanaya oo wax idin hormarinayo? Waa riyo qarow wey, qarow. Marka qarow wey kakaca saasaan leenahay. Marka iyagana haddaan inta kaga gudmo, waxaan rabaa marka kelmad yaroo gaaban ummadda Soomaaliyeed inaan dhaho in maalin kasta murtad cadow shaqaysta ah oo waxa weeye gaaladu ay soo tababaratay korka laydinka saaro, idinkuna aada ogolaataan wixii aad ka macaashteen waa aragteen inay marayso maantay waxa weeye ganacsadadii Soomaaliyeed inay Muqdisho qaxaan iyagoo ka cararayo qaadila boobka iyo dhaca Xasan Bahar uu ku wado. Waxaad goobjoog tihiin umulihii iyo sababii masaakiin tahay habeenkii loo keeno cagaf cagaf in guryaha lagu duminayo. Waxaad markhaati ka tihiin dalkii oo dhan in la beeciyey Oo gaalo laga iibiyey, qaar Turki la siiyo baddii inteeda badneed, qaar Xabashi loo gooyo baddi ka mida, berrigii la siiyo. Maantay la yidhaahdo Xabashi waxay u fasaxan tahay dadka Soomaalida inay layso, iclaamka laga sheego oo leela Xabashi waxaa loo fasaxay inay dadka Soomaaliyeed ay laysaan loo fasaxay, diyaaradahooda waa fasaxnay halaya dadka Soomaaliyeed. Waxa Ceel Baraf iyo Biyocadde iyo waxa weeye gubaaya maanta yaa waaye? Amxaaro gaalo ah. Turki oo danihiisa bis ka fikiraya la yidhahdo dadka Soomaaliyeed oo u fasaxan yahay hallaayo. Maraykan in la yidhaahdo ilma iyo naaga intuu laaya la yidhahdo wuxuu laayey Al-Shabaab buu laayey la yidhahdo. Idan dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, dadka dantiina ka shaqaynaya, duruuftiina ay dhibayso, waa waxaa weeye wiilasha yararkaa ee diintooda difaaceeda duur ku gal. Waxay idinka naxayaan wallahi iga haynaysan jirinin. Wax cidda dhibaatadeedu ay dhibayso waa wiilashaa bis aad dhasheen. Waxaan leeyahay baraaruga oo kakaca. Intii lagu dullayn lahay adoo nool, wiilashaada garabso oo gacal u noqo. Qaar ahaan reer Muqdishow, sidan isu dhaama, dadnimo maaha sidan. Soomaliya wiilal yar yaa ku mudaharaaday, maxaa leeyahay, Abiy Axmed markii la geeyey xeebta Liido, ilaa meeshuu rabo waaye, iyo xoogaa yar ku mudaharaadeen, waa la laayay. Maxaa loo dilaa? Abiy dartaa loo dilaa. In layska gada bisiga, in daacad loo yahay oo carruurta Soomaaliyeed waaqdhac looga dhigayo, maxaa lahay, loog looga dhigayo, loogu loogayo. Marta hadday ku timaado xoolo looma qalo. Abi maxaa loo qalaa? Carruurteena loo qalaya. Idinkuna waa fiirsanaysaa Soomaaliya, reer Muqdisho waa fiirsanayaan. Soomaaliya waxay dhinka qayrkiisa loo xiro, adigana soo qoyso. Wiilkan haddii la dila, berri adna waa lagu dilaya, ti haysaa berri. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, markaa guushii waa dhowaatay. Haddaad fulinimad in haysay ood baqayseen, maanta u aragtaan Xasan iyo gruubkiisii Maraykan iyo wixii haysta, idinkaa aragtaan. Marka insha Allah waxaan leenahay hurdada ka soo kaca, wiilashiina soo garab istaaga. Ugu dambayn, nimanka dhalinyarada ah ee gaalada iyo murtadiintu waxaan macnaha lahay ay ku soo sireen ee daadsan bucaadka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud Hiiraan daadsan, waxaan leenahay weli niman yahow waxbaa idin laaban, naftii idinku jirta, inta hartay inta waa tagtay. Waxaan leenahay safka cadowga isaga soo baxa, sidii kuwa idinka horreeyey oo isaga soo baxay laydin loo karaamaya laydin karaamayn, dhib la kulmi maysaan insha Allahu tacaala. Isaga soo baxa oo halaal uga soo baxa oo waxa weeye hori hori uga soo baxa oo guuto guuto uga soo baxa. Idinkoo isla socotaan oo horin haddaad timaadaan, insha Allah dhib arki maysaan. Waxaan dhihi lahayn marka niman yahow, waa idin danqanaynaa weli, wax isku fala oo waxa weeye wax yaro haddaad xamaalatood gaari gacan qaadato aad heli karto, naftaada ha dhaafin, ha dhaafsan. Annagana naga leexo oo gaaladaas yaan la dirirayna caddaan iyo madow leh. Warniw adiga aabbahay hooyadaha muslimhay, adiguba aad gaalowdide, waxaan ku leenahay islaamada usoo noqo, naga hor leexo. Iyagana intaasa u sheegi lahay waalidiinta dhalay wiilashaasna, waxaan dhihi lahay intaad ooyin laheeday wiilkaadii oo gaalnimo ku dhintay aad baroran ooyin laheeday, maanta weli waxaa weeye hadduu kugu nool yahay qabso, hadda naga cesho, naga cesho. Dilkiisa ma rabno, dagaalkiisa ma rabno. Nimanan isagana gaalo la yidhaahdo, war ha naga leexdaan bes, diintoodana ha kusoo noqoto, tawxiidka ha u noqdaano, kitaabka udhashan ha u noqdaano. Soo cesho wiilkaada bes, aabbo wiilkaada cesho, hooyo wiilkaada cesho. Haddii kale waxaa waaye berrito waxaad arkaysaa sida kuwa hadda aad Kataa'ib ka aragtay yaad berri arki doontaa isagoo ciidda qurqurinaya. Allahu akbar. Markaana nidaam iyo shalay wax tari mayso. Waalidiinta ayagana intaas ayaan leenahay. Si guud waxaan rabaa halkan inaan salaan iyo bogaadin aan uga diro dhammaan mujaahidiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan mujaahidiinta ku sugan thakriga Bariga Afrika ee runtii u babac dhigay xamladii gaalada iyo gaala raacu ay soo abaabuleen 3 sano kadibna waxa weeye meeshoodii ku celiyey, noqday qodax dhuunta kaga taagan gaala iyo damceed. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina ilahay idin aha aqbalo subxaana wa tacaala, nafurnimadiina Ana Ilahay ha aqbalo subxaana wa tacaala. Kuwiinii shahiiday Ilaahay subxaana wa tacala fardows alaclaa ha geeyo. Kuwa dhaawaca Allah subxana wa tacaala bogsiiyo oo ha caafiyo. Kuwa gacanta cadowga naga galayna Ilahay nooga soo daayo subxaana wa tacaala. Laakiin ikhwaani, insha Allahu taariikhda idin xusi doonta, idinkii kuwa lamidkaahe islaamka iyo muqadasaadkiisa difaaca. Ilaahayna ma iloobayo insha Allahu tacaala, annaguna ma iloobayno, muslimiintuna ma iloobayaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay marka walaalaha waa idin hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay sabra oo dul qaata insha Allahu tacaala. Maanta waa aragtaan guula Ilahayna siiyo subxaana wa tacaala. Cadowga meeshu marayna waa aragtaan. Sii laba laabo juhdigii, dadaalkii sii laba laabo, saddex laaba insha Allahu tacaala. Inta dhiman dadka muslimiinta ay ka haystaan ka bixiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Ilahayna subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha xaliifkiina ka dhigo. Ilahay jala wacala waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala nasriga inuu noo kamilo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa acmaasheena miduu nooga aqbalo Ilahay inuu nooga dhigo subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacala dadka muslimiinta guud ahaan dararka iyo dhibaatada haysata Ilahay subxana inuu nooga qaado. Meel kastoo muslimiinta joogaan cadowga dhibaatada ku hayo Ilahay inuu ka qaado. Walaalaheen reer Qasa, dadka muslimiinta ah ee marasta ah ee Yuhuud iyo Maraykan iyo gaaloo dhan ay isu bahaysteen, Ilaahay u gurbo Rabbi raxmaanow. Ilaa addoommada ducafaa oo masaakiinaha nahay adaan kuu qaylshanayna. Hadday Maraykan u qayshadeen, Yuhuud iyo Nasaaro oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa Yurub u qayshadeen, Ilahu adaan kuu qayshanayna. Ilaahu cid kalon aadno ma jirto. Ilaahu cid naga faydi karta dhibaatada iyo culayska gaala nagu hayso oon adiga hayn ma jirto. Ilahu adaan ku baryayna Rabbi raxmaanow. Ilahu adaan ku baryaynaa. Ilaahayu cadowgeena noo jebi, Ilahu cadowgeena noo jebi, oo guud ahaan muslimiinta meelay joogaan ba cadowgooda u jebi. Ilaahu quluubteena miday, Ilaahu quluubteena miday, Ilaahu quluubteena miday. Wajazaakum Allahu khayran, wa sala Allah waslam baraka cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.